إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
العلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر.
Sheekhana aydan waxaan is leenahay inaad wax ka taabatid oo wax ka sheegtid inay muhiim tahay mashaayikhkum iyo culimadii waxay soo bartay. Dabcan akiid waxaad kasoo bilaabi doontaan raxmatullahi caleyhi aydan alwaalid ilaa yani Soomaaliya dhexdeeda iyo haddii khaarij Soomaaliya aydan culimadii aa wax ka barteen insha Allah.
Sidaa la soconno, bii'adan Soomaaliya waxay iska ahayd bii'at alcilm, bii'at alcilmi bay ahayd. Alxamdulilah, waxaa ka mashhuur ahaa kutubta masaajidada lagu aqriyo, xalaqaat almasaajid. Asaas waxaa ahaa waalidka dabcan raximahullah. Laakiin intaa haddana waxaa jiri jirtay kitaab la bilaabo oo aan ku taxmo siday Soomaalidu ay oran jireen, ama aan dhamaystira ama dhexda aan kaga tago. Rag hadda uun fara badan oo waxaa intaan magacyadooda aada loo aqoonin waa jiraan, rag iska mashhuuriinna way jiraan, sida Sheekh Cabdullah sheekh la oran jiray oo dadkii soo gaaray baa soo gaaray, sii gaaray masaajidka la yidhaha kitaabka minhaajka aan kaga akhristay. In kolley badan oo taqriiban mucdam alcibaadaat uu noo maray. Waalidkana raximahullah waan ka akhristay isagana minhaajka oo fiqhi shaafici ah. Naxwada waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culuum luga waalidkaas sabab u ahaa. Dariiqada uu alwaalid Sheekh Cali Suufi, dariiqa oo fariida oo ka duwan culummadu say xalaqaadka u aqriyaan ayuu lahaa. Istiraatiijiye wuxuu lahaa in culumta oo dhan af carabi lagu aqriyo. Taasna wuxuu sabab uga dhigi jiray, wuxuu odhan jiray haddii kelimad kaste, Soomaalidu tafsiirka laq bay tiraa, kelimad kaste haddii laqbadeeda uun lagu dadaalo weligeed ardaygu halkaa dhaafi maayo. Waxaa laga yaabaa isagoo cilmi fara badan bartay inuuna laba kelimo oo af carabiya Una garanayn, ku dhawaaqi karin.
Una garan.
Marka waxaa weeye sidaas awgeed yani fiqiga ha noqoto, manhaajka ha noqoto, culuum alluga ha noqoto, yani naxwadii ha noqoto, sarf gayraha, wax alla kitaab alla kitaabku noo aqriyo isagu bilcarabi buu noogu aqriyi jiray. Marka nowcan ma waxaa nagu jiri jirtay bacd almaraat inaan dhahno bal af Soomaaligiina aan sidii hadhow dadkii aan wax marka masaajida aan tagtagay waa jirtay, sida Siigaal oo kale kitaab baan kaga yar taxtaxmay oo kitaabka minhaajka ah. Xataa waan garanay anoo yar xag iska raaci jiray Ancelotti meel la yidhaha kitaab Alkawaakib Aduriya, sheekh isna la oran jiray, magaciisaan haddaa xusuustahay, Cabdirashiid baa la oran jiray, Sheekh Cabdirashiid baa la oran jiray, laakiin wax kaloo damboon ka garanaya ma jiraan. Tafsiirka marmar Dhagax Tuur sheekhaas ku aqriya, dhowr mar baan u tagtagay, Sheekh Maxamed sheekh la oran jiray baan umalaynaya. Wahaakada yani adigu mukhtatafaadkaas ayaa iska jiray oo iska biia iska caam ahayd. Laakiin wax hadda sardi oo aan sheegayo oo qusuurna waa nagu jirtaa dee, yani in la qoro bay ahayd oo dadkan laga shaqeeyo oo dabaqaat almashaayikh oo dhan ma garanaysaa. Laakiin insha Allah idinka hadda kadib arrimaha ku dadaali doona insha Allahu tacaala. Jaanibka Masar haddii la yidhaha, horaan u sheegay, tacliimtan akaademiga ah waxaa garab socotay tacliim kale oo ah akhd alqira'aat walmushaafaha waltalaqi. Marka alxamdulilah Sheekh Maxamed Ismaaciil Alhamadani ayaan ma garanaysaa kala kulmay inta badan. Sheekh Sayid Caamir xalaqaad baan isagana la fadhiistay, wakadalika mashaayikh kalena waa jiri jireen oo kala duwan, laakiin kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa. Wahaakada inahaasaan hadda aan ayaan xusuustaa, wallahu tacaala aclam.
العلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على.
تواضع.